Rabaa inaan dadkayga deegaankayga aan ka fekero. Dadkayga deegaankayga caawa maxay haystaan oo u dana Puntland? Maxay ku haystaan? Xil halka ay dhig Puntland, halka ay dhig. Waxay ku haystaan guddoomiye baarlamaan oo maalinba la bedelo, maalinba mooshin laga keeno. Kow, waxay ku haystaan oo kale saddex wasiir, sagaal xildhibaan, sagaal xildhibaan oo madaxa laga soo taabto, oo xildhibaan hebel adeerka waa kuluc, wax alaale wuxuu deegaanka u qabtaa ma jirto. Waa la dib baa loo soo doortay. Muxuu u qabtaa? Waxba uma qabto. Dib madax taabasha wey, dib baa loo soo doortay. Waxaan qabaa oo kale, waxaan rabaa ina intaasoo wasiir ay helaan. Waayahay, saddex wasiir bay helaan: wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka sportiska, bal Ilaahay baan ku dhashay u fiirsa, wasiirka sportiska iyo wasiirka caafimaadka oo Deni jeebka ugu jiray. Soo noqo libaxa Laas Qoray oo adeerkay baa Alan Siciid iyo Alan Siciid baan anaga kula meeraysanay. Su'aalaha faktigan kor dhigayaa. Eeg, waxaan rabaa inaan intaas eeg, saddexdaa wasiirna waa helaan. Caawa maxay Waqooyi Bari dadka deegaankana ku haystaan? Dadka deegaanka Waqooyi Bari waxay ku haystaan sagaal wasiir, 31 xildhibaan, dekedihii oo la dhisayo, laamiyo la yeelanayo. Intaa miyaan dhaafsadaa anigu? Damiirkeyga miyaan dhaafsadaa cunto xun oo laysiinayo? Ma dhaafsanayo niyow libaaxow, ma dhaafsanayo. Afar, sagaal wasiir iyo saddex wasiir, how many different number baa udhexeeya? Eeg, libax la sqoriyo, adeerkay baa halka wax ka ah iyo adeerkay baa halka, adeerkay aan doonka. Aniga adeerkay, aniga Puntland dhaqaala iga soo gala, sax? Aniga dhaqaala iga soo gala, dhaqaalaha hooyo dadkayga miyay wax ku qabaan? Xog maqan caafimaad ma helaan hooyada umulisada ah? Orma la maqlaa horta? Orma la maqlaa?
Sii daa, waa lagu maqlaa, waa lagu dhegeysanay.
Ha, dadka hooyadayda dadka maanta deegaanka ahi waxay aadaan halkaas, waxaa loo doontaa umulisada loo raadiyaa. Cusbitaalka Baran noocuu yahay waa aragtay. Cusbitaalka meesha la yidhahdo Dangoroyo, Dangoroyo oo tuulo yara, cusbitaalkeedu suu yahay waad aragtay. Kan Badhanna suu yahay waad aragtay. Ma waxaad rabtaa oo libaxa Laas Qoray oo caawa aad ku faraxsan tahay? Aniga shilimaadkaaga halka iga dhig, annakayga halkaan dhigtay. Damiirka dadkeena iyo deegaankeena ka hadlaynaa, waa sida saxda ah. Wallahi bilaa caawa ka wada hadlaynaa. Libaaxow, waxaan rabnaa caawa inaan Warsangeli ku tuso, inaan bere damiir tahay baan rabaa inaan Warsangeli tuso. Laakiin anigu waxay kaftan yihiin iyo dheerdheer yihiin baan rabaa inaan Warsangeli tuso. Adna aa damiirka ku dhintay baan rabaa. Daraato 15, 25-kii bisha inaad yarow 2 daqiiqa ma igu dari kartaa? 2 daqiiqa ma igu dari kartaa? Waa iga dhamaaday.
War maya, inaad jaaris ma haye, waa mashquulsanahay anigu.
Inaan 2 daqiiqa igu dar waa 2 daqiiqo bas waa ka baxaya,
Suldaan, inaad inaad
Maya,
waa ka tegayaa.
suldaan inaad
shan iyo shan kale aan idinku celinayaa, shan kale iyo shan kale aan idinku celinayaa ee daa shantaa qaad.
maya, anigu inaad jaaris baan hayna, shakara kuma laaban waye, jaaris ma haye.
Ama dhib male, cararin niyo marka lagu qabto maxaa u carartaa libaaxa Laas Qoray?
Inaad dhegeyso, waa mashquul suldaan, wallahi waa mashquulsanahay, wallahi wax kula shaqa rabaa inaan galo. Idhib shantada marin idhib.
Bala ku ciyaadhay faga taxdee, sii daaway sultan.
Suldaan, idhib. Ha, shaqa waa inaad idhib suldaan, dee waxa weye inaad horta dhegeyso, Puntland maxaa ku haysanaa baa layidhi. Dhegeyso horta, Puntland dee waxaan dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre Puntland Warsangeli u qaban bay u qabatay. Dhegeyso, waxaan dowladihii ka horreeyey soo maray Puntland waxa weeye u qabatay. Sababtu maxay tahay? Dowladda Maxamed Siyaad Barre 21 sane waddanka dhulkan waxa weeye maamulaysa. Kow, hal maxay kuu dhistay? Bal ii sheeg, waxay noo dhistay Warsangeli u dhistay u soo laabanahay. Hal waddan buu kuu dhistay? May kuuma dhis.
Fiiri, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre iga hadlayay.
Kow, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa.
Fiiri dee PHO libaax waa qaldan.
Ha, suldaan
Wana kale waan wareeray, maad naga daysaan libaaxu?
Meesha waqooyi bari waxaa looga hadlayaa.
Libaax Puntland buu kaala hadlay ninku, kaalama hadli federaal.
dee ma inaad dee inaad horta inaad hadalkayga inaad ma idin salaama, inaad dhegeyso dee
Qaranka Soomaaliya maxaa keenay meesha? Libaax inaadan haba qaadanba haddaad leedahay waa cararaya, waqti ma hayo dee.
suldaamad.
Suldaan Saalax si iskala dhegeyso.
Ma inaad waa inaad dhegeyso horta suldaamad, ilaa warshatay suldaamad aan dhamaysto suldaamad waa
Waa kuu waa kuu bilaabayaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariista, waan kuu bilaabayaa.
Haye, hadda Maxamed Siyaad Barre maxaa keenay? Allah u naxariisto. Maxaa keenay?
ma Ilaahay u naxariisto anigu cidda inaad yaa inaad suldaam ha
Puntland ku soo laabo. Puntland ku soo laabo, Ilaahay u naxariista Maxamed Dimaye.
Haa, Maxamed Dimey, Maxamed Dimey walaal.
dhegeyso, ma inaad micid baan hadda Maxay Siyaad Barre Ilaahay u naxariistay. Dhegeyso, Maxay Siyaad Barre hal Warsangeli oo wadda u dhisay sheega? Warshada kalluunka uu noogu Warsangeliga ka keenay Ruushka la naxariistay.
War yaa islaama, Maxamed Siyaad Barre laga hadlaya.
Aniga Maxamed Siyaad Barre afgarooc afgarooc u dhalay.
De hay oryaa inaad waa ku salaamaya inaad
Maxamed Siyaad Barre ninka dhintay, Ilaahay ka naxariistee. Waraa dhaata afgarooc afgarooc u dhalay. War waxaas waa wax
War maye, bal u
inaad
bahdilan hooyada.
kaaje, war u kaaje, ha iska
wareer
War
dhamaystay,
de beejo hadalka
wallaahi waa bahdilaya, waa wax
u kaadi suldaano.
inaad dooda anigu inaad dhegeyso,
bahdilan weeye.
Suldaano, suldaano, u kaadi.
dooda ma leeyahay.
Naataniyo
Suldaano, u kaadi. Suldaano, ii kaaji, ii kaaji, billah caleyk, ha dhammaystee hadalkiisa aynu dhegaysano, kabacdi waynu arkaynaa dee meeshuu la maraybe.
Inaad beejo dooda anigu ma leeyahay.
PHO, ma waxaan dhegeysanaa Ciise libax ii kaadi, ma waxaan
Inaad dood hadalka ma leeyahay maariya.
Maxamed Siyaad Barre oo dhintay oo Soomaaliya horumar gaarsiiyey baan kula muran anagu.
dhegeysan Maxamed Siyaad Barre waxna nooma qaban. Ma Maxamed Mareexaan iyo waxaa wada hadlaya. Maxaa Maxamed Siyaad Barre keenay? Midda kale madaxweyne Soomaaliyeed buu ahay, maxaa keenay?
Warheedha bal yaa Ilaahay qaar war inaad wax laga hadlayaa yaa inaad hadalka dhegeyso.
Maya, ii kaaja. Fortunay, Fortunay, dhegayso, dhegaysta. Aniga siyaasadda inaa fahantaan baa loo baahan yahay. Maxamed Siyaad Barre Maxamuud Salebaan buu u yaqaanaa. Baashu halkaasay u socotaa, sii daaya odayga madaxa u sii daaya ku dhignin, sii daa.
Maya, inaad beesha u socota uu kuu sheegay, dhegeysa dhaabaasho arar guudka galo oo
Waa Maxamed Siyaad Barre Maxamuud Salebaan buu u yaqaanaa, waaba iga qosliyey, sii daa.
inaad dhegeyso ma aqaan, dhegeyso inaad warheedha Suldaan Saalax inaad
Anigu ninka aniga ninkaas waa nin adeerkay, waa la gardhigtay. Saan ula gardhigtay ha ila gardhigto ama ha iga daayacaacda. Waa la gardhigtay, hadalkan ku yidhi hay keeno.
Aniga Maxamed Siyaad Barre, maxaa alla yarxama, Soomaaliya oo dhan ba horumar gaarsiiyey Maxamed Siyaad Barre.
Walaal BHO, inaad anigu waa ku salaamayaa BHO, inaad qof hadalkaaga dhegeysan
Waan oran narsaan hooyada dhererka way ka wasay, waxba dadka uma tiidaade.
Armay maya maya, hooyada ha caayin, hooyada ha caayinina, billah caleyk.
War waxa wallahi waa iska doqon weeye waxaan, wallahi waa doqon. Aniga wax nooga sheeg.
Inaad BHO, maxaad noo keentay? Ciyaar yar oo afkaro ciyaar hadalka xamili karin
Ka dareerini.
May maya, cayda, cayda Suldaan Saalax oo cayda inaga daa, suldaan, cayda inaga daa, ceeb.
baad noo keentay. Inaad waa ku salaamayaa Inaad ciyaar baad noo keentay inaad qofka hadalka waa laga sugaa
Ceeb weeye, bal sii daa in adeer, sii daa.
Ciyaal ma nihin, islaamu waaweyn oo waxaana 8 jira in adeer dhegeysi
Maya, sultan adigu furtuun adiga ma inaad adiga sultan ma haya, sultan wada dhamaysto inaad sultan wada dhamaysto, billah caleyk, adoo raalli sultan wadeeda tahay abwaankeeda.
Haye meeshuu ninka kaala hadlay dooda meeshay kaa jirta aad in adeer.
Ha, dhegeyso. Ha, dhegeyso. May, waxaan ka hadlayay, dhegeyso, waxaan soo qaadanayay macnaha inaad waxa loo baahan yahay factor day. Anu waxaan ka hadlayay shantii beri igu socon inaad maxaa siyaa dowladda maxaa siyaa bar Allah u naxariistay 21 sano waddanka talinaysa, laamiyey ka wada dhistay waddanka, waa sax, waxbay ka qabatay, dekeday ka wada dhistay, isaar dekeday ka wada dhistay. Warsangeli dekad ma u dhistay? Maya. Wadda ma u dhistay? Maya, uma dhisin. Dowladda Puntland iyadoo wax weeye 91 98-kii la dhisay ayaa waddada Ceeldaahir Ceeri Gaabo iyadoo aan dowladda Soomaaliya dhisin ayaa dowladda Puntland dhistay. Waxaan ka hadlay u soo socdo, ii sheeg. Waxaan ka hadlayaa waa facti weeye. Hadda wadadaas waxa weeye ilaa iyo Ceeldaahir ilaa iyo hadda baran maraysa yaa dhisay? Dowladda Puntland baa dhistay. Waa laamigaas waxa weeye halkaa maraya. Ii sheeg, ama 10 sano ha socoto ama ka badan ha socoto, hal Warsangeli oo wax ku darsaday waddada oo horumara ku darsaday 300,000
3 milyan bihii door baa bixisay, $3 million Maraykan.
Libaaxa iska libaax
PhD ha
Iska
adaa iskale.
kululaane.
daa cid kale.
Dee libaax dee inaad yar u daa filow u daa dee ninku hadlaya.
PhD qolkaad leedahay PhD
Yeah.
Yaa hal su'aal ha iigu daro daqiiqadna waa lagugu darayaa
yaa horeyaad waa ku salaamaya PhD, hawshiina wata idin salaamaya.
Dee maya, adaa su'aal dadka weydiinaya, ii sheeg baa igu tiri wax ku darsaday.
daqiiqada dekadii
Inaad hadhow ka jawaabo, maxaa adigu qolkaaba leedahay?
BHO ninka wuu wataa dee, adaa qaldan.
Adigu nin baa wada hadlayne.
Sii daa.
BHO ha ku qabto.
Eega eega, dhegeyso, waxay iigu dartaa libaax.
Yaa Ilaahay yaqaano masira waxa weeye waa isku daqranaysaane.
Sheekadiisa ha wata BHO, ha soo dhexgelin ha.
May, daqiiqad horta u saar, daqiiqad kale ugu dar libaaxo. Waxay iigu jawaabtaa dekadii Laas Qoray yaa
Waa ugu darayaa 4ta daqiiqo.
Ha soo dhexgelin maya.
xiray? Bal iigu dar hadalka.
Ma ilmaadeer ee sultan waa sax,
Ninka ragga ha hadlo.
Dekadii Laas Qoray yaa xiray?
dhegeyso.
Iigu dar hadalka. Dee niyahow, adiga maanta xoogaa muudka naga geshid, daqiiqad baa lagugu darayaaye.
Maya fartuunay, waaye sultan wada ma dhamaysta.
Dekadii Laas Qoray yaa xiray? Ku dar hadalka.
Waaye sultan wad ma dhamaystaa, sultan waa sax.
Ilaa cid kaa dekad weyneyd ma lehe.
Haye sultan wada dhamaysto. Dhegeyso, dadka hadda maanta dhahaya maxay Puntland qabatay? Okay, Puntland intaasoo waxa weeye wasaaradood bay qabatay, waxay dhistay intaasoo bahalkii waddada hadda la dhisayo 25 milyan, guddoomiyaha baarlamaanka afkiisa hadda ka sheegayay, 25 milyan oo doolar baa ku baxay. Waxaan 300,000 miyaa 400,000 baa Warsangeli ku darsaday. Intaana waxa bixisay Puntland. Ii sheeg qofka waxa weeye difaaca wadanka ee Puntland waxa weeye intaas hal qof oo Warsangeliya oo difaaca wadanka dhul Warsangeli oo la qabsaday ma jirto. Sida waxa weeye gobolka soo loo qabsaday hal taako oo maanta Puntland laga haysto 98-kii la isku darsaday, ii sheega oo Puntland waxa weeye laga qabsadaa leedahay tuuladaasaa Somaliland ka talisa oo maanta la haystaa, ii sheega. Ma jirto. Yaa dalka difaacay? Puntland baa difaacday. Qofka bini'aadanka horta haddaanu aqoon dowladnimo, waxa weeye aanu bahalkii garanayn, horta waa dhibaato. Hal intaasna dagaalaa waddanka dhici jiray, dowladda Puntland amniga way sugtay, waxa weeye deegaanka way sugtay, waxna way qabatay. Hadda waxay wadaa Dhahar iyo waxa weeye iyo Qarro isku xidhas. Maxaa hadda maamulkan aad la ordaysaan, la firfirgleediin? Wallaahi baanu berkad dhisi karin, berkad maamulka la ordaysaan. Isagii baa waxaan ku yiri bilaa mushaara, dadkiisi baanu mushaar siin karin, shaqaalihii baanu mushaar siin karin, waxa weeye cid kale aanu mushaar siin karin. Isagii baa gebigiisa waxa weeye dadkan hadda wasiiradan iyo xildhibaanadan way kala carareen. Xildhibaanada hadda hore way kala yaaceen. Markaasaad waxa weye isagaan xildhibaano mushaar siin karin baad ka sheekaynaysaan maamul baanu dhisanayo deegaanku. Waxa weeye adduunku hadda day Galmudug waa maamul, dekad bay dhisan ladahay, dekad keliya dhisan ladahay. Iska daa, waa maamul. Ilaahay baa ku dhaarshay, waa Galmudugta halkaa joogta, waa maamul. Dekad iyadoo maamula bay dekadaha Puntland wax kala soo degtaa. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay day dowladda federaalka may her Galmudug u dhisto. Bal Galmudug hadda Ilaahay kugu dhaarshay waa maamul, waxa weeye halkaa taagan, waxa weeye dekad buu dhisanaya. Puntlandna dee wax walba maalin baa la dhisaa. Dekadii Garacad baa, dekada Garacad ma Puntland baa dhistay? Maya, ganacsataa dhisatay. Innagoo ganacsatadana waxaa la rabaa inaynu waxa weeye wax dhaqaajino. Waxa weeye hadda dowladda Puntland hadda waxa weeye meel waxa ku jiray buurahaas, waxa ku jiray nimankii afka duubnaa baa ku jiray. Nimankii hadda laga xoreynaya, onkod baa hadda bilaabanaya laga xoreynaya. Dekadii Laasqoray hadda la dhisaya, waa diyaar weeye. Imaaraad baa bibi wal baa dhisaysa, hawsheedu waa isku fadhida. Hadda ciidamadii maanta Saciid Cabdilaahi tababar ka soo furayay yaa ahaayeen mataqaana? 2000 oo ciidan waxa weeye miladhis oo Laasqoray loo wada weeye, oo ciidankii BF oo Laasqoray baa loo wadaa. Wadadii haddana waxaa la dhisaya, jaanta la dhisaya. Waliyaa xitaa dowladii waddanka ka talinayay, xitaa dowladdii Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, wadad iyadoo warshadii kalluunka day Soomaaliya oo dhan Warsangeliba warshada kalluunka 25,000 oo qofaa ka shaqaynayay. Ciidanka Soomaaliya waxa weeye oo dhan Warsangeli baa Laasqoray ka quudinayay. Waryaa wada.
Wadada habeenkii markii biyuhu kusoo rogmadaan daadku bay xitaa xidhi kari weyde. Waxa weeye dowladdii Soomaaliya bay xitaa xidhi kari weyde, iyadoo 21, iyadoo lacagta cashuurta dhan Laasqoray laga soo qaadayo. Markaasaad waxaad leedihiin waxa bay wadadaasoo jaantu markay xidhanto oo habeenkii jaantu markay xidhanto, baabuurtu habeenkii seexdaan, subaxii baa looga gudbaa. Markii baddu soo fatacday, wadada yaroo jaana jiro oo biyo mareen oo waxa weeye Laasqoray halkaas markii laga baxayo, Soomaaliya oo dhanna waxa weeye Laasqoray baa laga quudin jiray, oo ciidanka Soomaaliya oo dhanba waxay kalluunka waxa weeye warshada kalluunka Soomaaliya waxa weeye Laasqoray bay kasoo bixi jirtay, oo Soomaaliya ilaa iyo Etoobiya wixii lagu xoreeyey Warsangeli kalluunkiisu ah. Ma cid kale ahay? Maxay kuu qabatay? Marka dowladda haddeer inaa si fiican ba hadda u shaqeynaysaa wadankii haddeer. Waxa weeye adduunkasi Puntland iyadoo dowladda yar oo maanta cashuur keliya qaada oo intaasoo dagaal hadda ka soo baxday, oo waxa weeye dagaalka Calmiskaad ka soo baxday, oo dagaalkii Sool hadda ka soo baxday Puntland oo naftii maal
Ida balada shanta daqiiqo ummadda dadka jaarsanaya.
Waaye
Sii salaamaya inaad anigu
Dadka ha tagin, ha tagin libaaxow, libaaxow, ha tagin, kelmadda quraan qoranaya, ha tagin adeer.
Inaad shaqaa leeyahay.
Ma inaad ha tagin gaaliya horta ilaahay ku amba shaqaan la yaar horta ha tagin.
Inaad shaqaa leeyahay wallahi.
Horta ilaahay baa ku dhashay, ha tagin libaaxow, ma wax yar baan ku weydiinaya.
Baqayaa cafi.
Hay, abti dagaaye, abti libaaxow, hal su'aal baa inaad ku weydiinaya. Horta libaaxow, waxaan rabaa horta libaaxow, ha igu xidh, igu xidh naadir. Libaaxow, hal qodob. Libaaxow, wax qodobaan kugu duldhigay. Nin inaad adeerkaya baa tahay, labadeena Puntlander baynu aaminsannahay. Libaaxow, ha cararin, inaad madaxa iska taaban. Labadeena Puntlander baynu aaminsannahay. Qodobaan ku duldhigay Maxamed Siyaad Barre halkanay ka baxday. War anigu waxaan ku yidhi hooyadaada, hooyadeen iyo aabayaashan iyo dhalinteena Warsangeli baan kaala hadlay. Anigu location baan kaala hadlay. Anigu kaalama hadlin Dhulbaanta, kalama hadlin Majeerteen, kalama hadlin Habargidir, kalama hadlin dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxam raaximiin, kalama hadlin nin kale, kalama hadlin. Aniga hayla bogbog oran. Hooyada adiga baran bay degan tahay, anna hooyaday waxay degan tahay Damalaxagaray degan tahay. Intaa u dhaxaysa maxaa u dana baan ku idhi. Labadeena hooyaba sigada ku dhacda, labadeenaba hooyada sigada afka kaga xaroota. Eeg, hooyada Qardho joogta waxba kaama gelin adiga, guri filay ku jirtaa. Hooyada Garowe joogta guri filay ku jirtaa, waxba kaama gelin, laami baa hormara. Maxaa u dana labadeena hooyaba? Eeg, adigu su-aasha dad ma waan tahay niyow, xaggee aniga iga marmaraysaa, igala bahalkeenaysaa xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan aan aadaysaa iyo halkan ka baxday. Hadda Galmudug, Galmudug, I don't know Galmudug maxay ka soo galaan? Galmudug waxba igama soo galaan aniga. Day, adigu waxaan kaala hadlay danteenaan kaala teenaan kaala hadlay. Anigaa wili Warsangeli baa tahay. Haddeer waxaa laga yaabaa daacadda 45 jirkaa tahay. 45 jirka Warsangeli misaas u fakeraa baa la oranayaa. Ninka Majarteena hoos fadhiya ama wiilka kale Dhulbaanta hoos fadhiya adigu kugu qoslaya oo kula yaaban yahay. Libaaxow, runtaan caawa kuu sheegaya, adigu wallaahi kugu qoslaya oo bilaahi kugu qoslaya, tolaahi kugu qoslaya. Inaad cid kale leedahay, adeerkiiba Xasan Taataa ah, adeerkaaba sidan ah, ilaahu miyo aabbahay taliyaha guuda Puntland ahaado, aniga waxba igama gelin aabbahay, laakiin maxaa dadkayga u dana? Waxaan ku yidhi maxaa aniga dadka aynu ka faa'iidaynaa maamulka Waqooyi Bari?